Kulankan uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo qabtay xubnaha golaha wasiirada cusub, kaasoo lagu lafagurayo qorshaha dhidibada loogu taagayo howlaha horumarineed ee xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaaminayo. Shirkan wadatashiga ah ayaa socon doona muddo 4 maalmooda ee soo socda, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii loo midayn lahaa qorshaha howlgalka xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga duulayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku galay ololaha iyo qorshaha horumarineed ee qaranka Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulankani ugu fadhiyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida xukuumaddiisa ay uga go'an tahay in la kobciyo adeegyada aasaasiga u ah jiritaanka bulsho horumar gaadha.
Marka shirkan inta ugu weyn maanta aynu xoogga saaraynaa waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay innagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij lix tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila wuu koobnaaye oo 23-ka wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalena soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagal ah aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qarankoo dhan baa doortay, labadii mucaaradna way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummaddii lay dhiibe awooddiisii ay marinkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiin nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waataan hebelkaa rabeen kula dardo aanu kula oroday lihina ma lihidin. Waxaa kamid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa sanad waxaasoo haluu horyaala. Marka dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha kasii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno. Dadka aniga wararka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofku waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad mooddaa inaan hoos u dhigno, waxaad mooddaa inay labadii intii yaradee aynu kasaba ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka, commandos aan leeyahay waxaas u dhaha burburiyaan dee waa idinka. Intaan idinka doonaya waa kaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa kale oo uu yidhi:
Waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaallaa ee inaynu aadna uga fikirro maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, brobagandadana iska yarayno, maxaan ku dhahdaa kolba taagteena tilaabsano innagoo daacadda Ilaahay la kaashanayna, midnimadana ku shaqayno. Mucaarad baadan caya, jaraad baadan cayna, aynaan dhago dhigino, wixii dhabunbaa runtunbaa socotee la ogaado. Mucaarad iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaradaynu ogol lahay, wada shaqaynta qarankaynu ka ogol lahay, kaashkoodaynu u baahana inay dhaliisheena sheegaan, dalkana wada dhisano, spaceka inaynu dhaliilan aanu siino, iyagana aynu ku soo dabaalle xerdaa war wax wada qabana, iyagnaan weel marayanaa iskuma dilinaya intaynu dhibaatayna horta ayaa badane ma wada shaqeyna, iyagana ka soconaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda Guuleed Hagoog oo ka hor madaxweynaha madasha ka hadlay ayaa iftiimiyey muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo waxa ay Somaliland ka dhaxli doonaan bulshadeedu.
Madaxweyne, maanta waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan. Waxaan u malaynayaa 26kii sanadanu jiray waa markii ugu horreysay ee golahu isugu yimaado kulan sidan oo kalea u gaara, laakiin dunida kuma cusba. Sida caadadu tahay, marka golo wasiiraa la magacaabo had iyo jeer waxaa loo qabtaa kulan sidan oo kale ah. Ujeeddaduna waxaa weeye in la isbarto, in xog iyo talo iyo aqoon la isweydaarsado, in aragti midaysan laga yeesho shaqada. Qof walba shaqaa u gaara, laakiin shaqada kuu gaarkay ma soconayso haddaan inta kale aanu kula jaan qaadin. Sidii la isula jaan qaadi lahaa weeye ujeeddada.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.